سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى
وسلم، بعد. والقرآن كلام الله. سمعت سفيان بن عيينة يقول: القرآن كلام الله، ومن قال مخلوق فهو مبتدع، لم نسمع أحدا يقول هذا. Waxaan ku soo jiray kitaabkii Usuulu Sunna lisheekh Alxumaydi raximahu llahu tacaala. Waa cashirkii labaad baa halkan nooga bilaabaya. Sheekhana wuxuu ku bilaabay Qur'aanka Kariimka oo kalaamkii Alla ah, sida ay ka aaminsan yihiin culamaau salafi saalix, Ahlusunna Waljamaaca wa ahlul athar, iyo sida kaley aaminsan yihiin ahlulbidaca. Labadaasuu noo kala bayaaninahayaa sheekhu. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, waa Ilaahay kalaamkiisii. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi sheekhaa dhahaya Xumaydi, Sufyaan ibnu Cuyayna oo yaquulu leh: alqur'aanu, qur'aanku, kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisa. Waman qaala, ruuxii yidhaahda, makhluuqun huwa, qur'aanku makhluuqun, waa makhluuq, ruuxii yidhaahda, fa huwa mankaasi mubtadicun, bidci weeye, nin saaxiibu bidcaa weeye. Lam nasmac, ma ana maqlin, axadan cid. Nakiradan mar wax lagu bayaaniyay u baahan tahay. Axadan waa nakiro, nakiro oo welibana fii siyaaqi nafyi weeye, tufiidu alcumuum wey. Lam nasmac, ma ana maqlin, axadan axad oo min asalafi ah. Culimmada qaar baa ku bayaaniyey, shaarixa kitaabkuna wuxuu ku bayaaniyey: lam nasmac, ma ana maqlin buu yihi, axadan axad oo min khiirati khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa kuwii khayrka badnaa, bacda nebiyihi, nabiga kadib khalqigii khayrka badnaa, oo min asaxbi, asxaabtii, iyo wataabiciina, taabiciinta, oo yaquulu leh haadaa waa makhluuq, ma ana maqlin. Hada almushaaru ilayhi makhluuqow. Lam nasmac, ma ana maqlin. Macnuhu markaa wuxuu noqonaa lam nasmac, ma ana maqlin, axadan axadoo min ahli lkhayr, dadkii khayrka oo yaquulu leh haadaa qur'aanku waa makhluuq, ruux leh oo ahlu khayra ma ana maqlin buy. Halkan walaalayaal waxaan ka gelaynaa qur'aanka salafkiiyo Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin iyo ahlulbidac, ahlubidaca badan waxay ka aaminsan yihiin qur'aanka. Salafku saddex eray bay qur'aanka ku cabireen, laba qur'aanka ku cad. Alqur'aanu, qur'aanku waxay dhaheen, saddex eray bay ku cabireen: alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Alqur'aanu, inuu qur'aanku qur'aan yahay Ilaahay aayado badan buu ku sheegay. Kalaamullaahi inuu yahayna aayado badan buu ku sheegay. Hayru makhluuqna waa sifa min sifaatihi, waxaa laga fahmay qur'aanka iyo sunnada nabigaba calayhi salaatu wasalaam. Alqur'aanu, qur'aanka magacyadiisa mid ka mida waa qur'aan. Aayado badan buu Ilaahay ku sheegay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yihi: inahu laqur'aanun kariim. Aayad kale: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth. Halkan waxaan ka haynaa qur'aanku magacyadiisa mid ka mida alqur'aan wey. Kalaamullaahi inuu yahayna Ilaahay qur'aankuu ku sheegay: afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah. Suuratu Tawba: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Suuratu lfatxi: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Inta lagu sheegay kelimaad iyadu waa iska badanta. Marka halkaa waxaan haynaa alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, makhluuqna ma aho. Qur'aanku waa sifatun min sifaati illaahi caza wajal, Ilaahay sifooyinkiisa sifo ka midoo sifatulkalaam wey, sifatulkalaam. Marka halkaasay salafkii mareen: alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Amaa mubtadica miyaa? Mubtadica iyaku wax la fahmi waayey ayay keeneen.
Jahmiya ugu horrayso, iyaku waxay dhaheen alqur'aanu makhluuq, alqur'aanu makhluuq. Jahmiya iyadu taasay dheh. Tacaala allahu camaa yaquulu aalimuuna culuwan kabiira. Jahmiya marka waxay qabaan alqur'aanu qur'aanku makhluuqun, makhluuq weeyey dheh. Xukumka culimmadu ka tirina masalada waa noo imaanahaya. Niman waaqifiya la dhahaa jira oo qeyb jahmiyada ka mid ah. Waaqifiya kuwii istaagay weeye haddii ereyga la fasiro. Waxay dhaheen annaku waxaan ku egnahay alqur'aanu kalaamullah, makhluuqna ku dari mayno, hayru makhluuqna dhihi mayno, waxaan ku simannahay dhaheen alqur'aanu kalaamullah. Kuwaana jahmiyay ahaan iyakuna la mid wey. Limaada? Hoosta waxay ku qarsanayeen makhluuq. Markii la yidhi wardhaha hayru makhluuq, ma dhahaynay dheh, waa diideen. Marka masalada waxaa ka hadlay Sharxu Sunna Barbahaari, wuxuu yihi: waman sakata, ruuxii aamusay oo falam yaqul aan dhihin makhluuqun walaa hayru makhluuq, midna ma dhahayo ninkii yidhi, fa huwa jahmiyun weyi. Haakadaa sidaasuu qaala Axmed Ibnu Xanbal Ishaybaani. Waana ku caddayd xaa'iyadana, insha Allah waana ku gaari doonaa. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kamaa qaala atbaacun lijahmin waasjaxu buu dhihi doona. Meeshaa waxaan ku haynaa laba qolo oo dhinacna halkaa jahmiya, laakiin laba laan kale ah. Jahmiya oo tira alqur'aanu makhluuq iyo waaqifiyana waxay dhahaan alqur'aanu kalaamullah baan ku simannahay, hayru makhluuq ma raacinaynay dheh. Waa isla mid. Madhabulkulaabiya walashaacira ayaa yimid, ashaaciroo Soomaalidu soo gaadhay. Madhabulkulaabiya walashaacira iyakana waxay dhahaan alqur'aanu kalaamullah laysa lahu xarfun walaa sawt. Waxyaalaha inoo buuxee shuraaxda hadda naxwada xataa waad ku arki doontaa iyadoo erayadu ay yar kala duwan yihiin. Madhabulkulaabiya walashaacira nimankaa waxay dhaheen alqur'aanu kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisii, waa ogol lahay dheh. Qaarra cibaaray ka cabiraan, xataa cibaara laysa lahu xarfun, xaraf ma leh, walaa sawtun, dhawaqna ma leh. Culimmadu salafka waxay dhaheen bal intaan jawaab kale la gelin, ilmaha 7 jirka ah iyo ka 10 jirka ee mumayiska ee wax kala garanaya masaladan waa loo sharxi waay. Bal ruux weyn iska dah, laakiin ilmaha 7da sano jira ee mumayiska ah iyo 10ka sano ka jira ee wax garanaya mas'aladan loo sharxi waay. Ruux baa halkaa qur'aan ku aqrinaya. Ashaaciro waxay dhaheen iyo kulaabiya laysa lahu xarfun, qur'aanku xaraf ma leh. Markuu imaamku hadda dhahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim, ma af Ingiriis buu aqrinaya marka ya mise qur'aan alluu aqrinaya? Soo qur'aan alla ma. Nimankana meesha waxay la taagayen laysa lahu xarfun, xaraf ma leh, walaa sawtun, dhawaq ma leh. Ilmaha yar ruux hadlaayo war Caliow nin dhahaya hadduu maqla ama Cumarow oo dhaha ninkaa mana dhawaaqin, xarafna kuma dhawaaqin, ma la isfahansiin kara? Wax fahmi kara ma jiro. Wax fahmi kara ruux dhawaaqayo wax aqrinaya haddaad dhaha laysa lahu xarf, xaraf kuma dhawaaq, walaa sawt, codna ma soo bixin, isagiina uu dhawaaqayo, waxaan la fahmi karin wey. Marka kulaabiya ashcariya saasay qabaan, ashaacira iyo kulaabiya. Mar kale waxay dhahaan ereygan erey u dhow, waxay dhahaan alqur'aanu kalaamullaahi huwa almacna annafsi. Shuraaxda Mutamim Alajruumigana macnaha macno u dhow baad arki doontaa oo Akhdal ay ka soo qaadanaya ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu calayhi daliila. Waa kalaam nafsaani ay dhaheen. Meeshan xuruufta ku qoran feera hadda in yar haddaan gallataa sharaxeed, waxay dhahaan alqur'aanu kalaamullah qaa'imun bidaatihi, daata ahaan buu u taagan yahay, kalaam nafsi baa la dhahaa bay dheh. Kalaam nafsi walaala iyadana waxaan la fahmi karin oo culus wey, laakiin markii lasoo gaabiyo waxay ka wadaan hadda ninkan Xasan la yidhahdo iyo ninkaa Faarax la yidhaahdo iyo ninkaa Shariif la yidhaahdo iyo Axmed, nin kasta qalbiga wuxuu ku haya Ilaahay unbaa ogsooma. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu. Waxay leeyihiin kalaam nafsaani weeyo, Ilaahay naftiisuu qur'aanku ku jiraa, laakiin wax lagu hadloo xarafkan aad aqrinaysa musxafkan noo yaalla ee la aqrinaayo maba ahay dhaheen qur'aanka, ee kalaam nafsaani awo, wax kaloon la fahmi karin. Marka ashaacirada labadaa waad ku arki, kuwa dhihi laysa lahu xarfun walaa sawt iyo kuwa ku dhihi alkalaamu nafsaani ama alkalaamu nafas Nafsi Akhdal oo nina nasaare ayna daliil ka soo qaateen. Waxaan gelaynaa masalada saddexaad, waxaa weeye fitnatu lqowli bikhalqi alqur'aan. Qur'aanku waa makhluuq in la yidhaahdo, fitnadaa goormay bilaabatay, yaana bilaabay? Wa hadihi alfitnatu kaanat cadiimat, wa awalu man ibtadacahaa cinda bacdi qowli alculamaa Aljacad ibnu Dirham, wa akhada canhu Aljahm ibnu Safwaan, xataa qaala bacdu alculamaa: marat cala almuslimiina fitnataani cadiimataani, uulaahumaa naja allahu bilmuslimiina biabi Bakrin wahiya ridda, wathaaniya bilimaam Axmed bn Xambal wahiya fitnatu lqowli bikhalqi alqur'aan. Walaalayaa, qur-aanka makhluuqa oo loo yaqaano khalqu lqur'aan ama fitnatu lqowli bikhalqi lqur'aan, qur-aanku waa makhluuq, fidno weyn bay ahayd. Waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Jacad ibnu Dirham xilligii dowladdii Cabaasiyada fii awaji cizatiha, xilligay awoodda lahayd. Ninkaa waxaa ka soo qaaday Jahm binu Safwaan oy jahmiyadu ku abtirsadaan oo sifaadka Ilaahay ninka diiday. Horta aljahmiya haddaad maqasho, si guud u qabso, aljahmiya haddaad firqadaa maqasho ama daa'ifadaas, sifada koobaad ee lagu yaqaano iyo dhaqanka koobaad ee lagu yaqaano waa inkaaru sifaat illah, Ilaahay sifooyinkiisay diideen. Horta taaqabo jahmiyaba lagu sheegi meel haddaad maqasho, dhaqanka koobaad ee lagu yaqaano sifaadka Ilaahay bay diideen. Ninkaa marka Jacad binu Dirham ah waxaa ka soo qaatay fidnada Jahm binu Safwaan, dowlad baana taageeraysa, welibana madaxweynihii xilligaa jiroo Ma'muun la dhihi jiray. Laba nin baa jira, Amiin iyo Ma'muun. Amiinku nin iska fiican buu ahaa, waxaa dilay Ma'muunkan laftiisa. Ma'muunkan marka dowlad sideedaba bidca hadday taageeri khatar wey. Dowladdii baa inan u goob fadhiday moogta, dowladdii baa taageertay. Ilaa culimmadu waxay dhaheen muslimiinta waxaa soo maray xilligii salafka laba fidno waaweyn. Labadaa fidno mid Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Abuubakar, waa fidnadii diinka baxa markay bilaabtay ee diinta laga baxay ee fitnatu ridda dhacday, dadna sakadii diideen, dadna nabinimo sheegteen. Ilaa mathal bay Carabtu leeyihiin, qadiyad adag markay arkaan iyo xaaje adag waxay dhahaan: "Qadiyatun walaa Abaabakr." Tan waa arrin Abuubakarra looma hayo maanta ayay dhahaan, qadiyatun walaa Abaabakrin. Fidnada kale ee muslimiinta soo martay Ilaahay uu ku badbaadiyey, Axmed binu Xambal buu Alla ku badbaadiyey, waa markii le qur-aanku waa makhluuq ee loo garaacay ee xabsiga loo geliyey, haliigu dila xataa ui. Maadaa qaala alculamaau man qaala alqur'aanu makhluuq? Waxaan gelaynaa masalada ugu dambaysa. Ruuxii dhaha qur'aanku waa makhluuq, culimmadu maxay ka dheheen? Maxaa la marinaa? Xukumkiisuna muxuu yahay? Wa qaala alimaamu Malik: alqur'aanu kalaamu llahi caza wajal, wayastafdicu qowlu man yaquulu alqur'aanu makhluuq. Qaala Maalikun: yuujacu darban wayuxbasu xataa yamuuta. Rawaahu alaajuriyu biisnaadin saxiix. Imaamu Maalik wuxuu yihi qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna ma ah. Waxaa aada u foolxun buu yihi, fadiic waa nooc qubxi oo aada u liit, waxaa fadiic oo foolxun buu yihi ruuxii dhaha qur'aanku waa makhluuq. Xukumkiisu maxaa weeye? Yuujacu darban, horta waa la xanuujinahayaa buy garaac, wa yuxbasu, xabsina waa la dhigayaa, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhintuy. Rawaahu alaajuriyu ayaa wariyey biisnaadin saxiix. Wa qaala Shaaficiyu, Soomaaliya Shaaficiyaana waa dhahdeen marka, bal Shaafici wuxuu aaminsanaa ayaan iyadana wax ka dhahayn. Wa qaala Shaaficiyu: alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, waman qaala makhluuqun fahuwa kaafir. Rawaahu alaajuriyu fi shariica biisnaadin saxiix, wabnu Bada fi libaanati alkubra. Wuxuu yidhi Shaafici, oo Soomaalidu hadda madhabka Shaaficiyaa nahay dhah horta, laakiin laba masalo walaalayaa inaan kala socno. Imaamu Shaafici nin salafi u ah, ma garatay? Imaamkeennii wey, muslimiintuu imaam u wada yahay, isagu waa nin salafi ah, Moxamed ibnu Idriis Ashaafici baa le. Amaa madhabka madhab Shaafici baan ahay iyo Sheekh Shaafici labow. Madhabka waa loo nisbeeyey, rag badanoo xataa mutaakhiriina aqwaal iyo waxyaalo ku daray uuna sheequ qabin xataa. Amaa Shaafici isagu caqiidatuhu caqiidatu salafi saalix wey, nin salafi awey. Marka ninka suufiga ah iyo ninka qubuuriga ah, Shaafici inakaa ka xiga, Shaafici nin salafi aw.
Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yihi: alqur'aanu kalaamu llah hayru makhluuq, waman qaala makhluuq ninkii dhaha fahuwa kaafir, waa gaaloobay. Rawaahu alaajuriyu baa wariyey fi shariica biisnaadin saxiix, wabnu Batana waa wariyey fi libaanati alkubra. Wa saaxibu daxaawiya qaala, caqiidatu daxaawiyaha sheekha iskale Abi Jacfar Alwaraaq wuxuu yidhi: laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, faman samicahu fazacama anahu kalaamu lbashar faqad kafara, waqad damahu allahu wacaabahu waawcadahu bisaqara, xaysu qaala tacaala: sausliihi saqara. Falama awcada allahu bisaqara liman qaala in hada ila qowlu lbashar, calimna waayqanna anahu qowlu khaaliqi albashar walaa yushbihu qowla albashar. Ma garat? Waman shabaha allaha bikhalqihi faqad kafar. Sheekha caqiidatu daxaawiya iskale wuxuu yidhi: laysa qur'aanku maaha bimakhluuq ka kalaami albariya, bini aadamka hadalkoodoo kale ma aha. Faman samicahu, qur-aanka ruuxii dhegaysta, fazacama sheega annahu qur'aanku kalaamu lbashar, bini aadam hadalkii inuu yahay, faqad kafara, waa gaaloobay. Waqad damahu llaahu, ilaahay waa caayey, wa caabahu, waa ceebeeyey, wa awcadahu, wuxuu u goodiyey bisaqara, naarta saqara la yidhaah, xaysu meel qaala tacaala alla uu yidhi: sa usliihi, waxaan gelin doonaa ciddii tiri qur'aanku waa hadal bini aadam, cidda tiri saqara, naarta saqaraan gelini. Falamaa awcada allaahu, ilaahay markuu uu goodiyey bisaqara liman qaala, ciddii tiri in haadaa qur'aanku maa, in bimacnaa maa bay dhaha haa, inkastoo fi luga alcarabiya intaaba nafyiga ku sarraysa, ina alqur'aanu fasiix wey. In haadaa kani ma aha ilaa qowlulbashari, bini aadam hadalkii wey. Calimnaa, waxaan ogaanay wa ayqanna, aan yaqiinsannay, annahu qur'aanku qowlu khaaliqi albashar, bini aadamka allihii abuuray hadalkiisa wey. Walaa yushbihu, mana shabaho, qowla albashar, bini aadam hadalkii. Marka waxaa weye qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna ma aha. Ciddii makhluuq dhahdana culimmadu saasay ka dhaheen. Waalqur'aanu qur'aanku, laakiin waxaan isweydiinaynaa ina caqiidadu waxaan afar masala ugu weyneyd waxay ka hadasho oo ah arkaanu iimaani sita, alsaxaaba, altaxdiir min alshirki waalbidca, altaxdiir min alfiraqi addaalla. Afartaasaa ugu weyn. Masaa'il kale kama hadasha, lagama wado. Arkaanulislaamka shanta ay ka hadashaa, alwalaa walbaraa bay ka hadashaa, masaa'il kale waa ka hadasha, laakiin afartan iyo ku buddiga wey. Afartaa waxaa buddiga sii ah welibana kitaab caqiide ana aan laga waayno, caqiide saxiixa, arkaanu iimaani sita. Caqiidada aad maqlayso waa arkaanta iimaanka ee lixda ah. Marka waalqur'aanu kalaamullah sharifaye, faqradan afartii mas'alo ee caqiidadu ka hadlaysay kay hoos imaanaysa? Arkaanuliimaan bay hoos imaan. Jazaaka allahu khayr. Arkaanuliimaan bay hoos imaanaysaa, gaar ahaan wa kutubihi, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. In kutubta waxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan qur'aanka. Waalqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisii wey. Samictu, waxaan maqlay, Sufyaan ayaan maqlay oo yaquulu leh, Sufyaan ibnu Cuyayna yaquulu leh: alqur'aanu qur'aanku kalaamullah, ilaahay hadalkiisii wey. Waman qaala, ruuxii dhaha, makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq, fa huwa mankaasi mubtadicun, waa nin mubtadica. Wa bacdu alculamaana waxay dhaheen fa huwa kaafirun. Lam nasmac, ma ana maqlin, laakiin masalada markii ka mas'ala ahaan looga hadlayo bidca lagaga hadlay, alqowlu bifitnati khalqi alqur'aan ama mas'alatu lbidca, masaladii bidcada ahayd ee bikhalqi alqur'aan markii mas'ale ahaan looga hadlayo, culimmada qaar ruuxii dhahana waa mubtadic bay dhahaan, ruuxii dhahana kaafir, laakiin ka mas'ale ahaan bidcay ooga hadlaan bidca. Waman qaala, ruuxii yidhaahda, makhluuqun makhluuq weeye, fa huwa mankaas mubtadicun, nin mubtadicoo bidci ah wey. Lam nasmac, ma ana maqlin, axadan cid oo yaquulu dhahaya haadaa kan oo makhluuqa. Lam nasmac, ma ana maqlin, lam waa nafyi ood gana, axadan oo nakira ah timid. Marka waxaa leeyahay annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, usuul fiqi. Annakiratu nakiro fii siyaaqi nafyi, meel nafyi ana ku jirta, tufiidu alcumuuma, caam bay faa'iideyna. Maxay noqon marka? Lam nasmac, ma ana maqlin, axadan cid oo ahlu khayr.
Nin makhluuq dhahaya ahlu khayr ma aha wey. Marka waxa la nafyin intaa wey iska fa ina annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Masaladii baa la rabaa in halkan laga bixi. Lam nasmac, ma ana maqlin, axadan cid oo ahlu khayr ah oo yaquulu dhahaya haadaa qur'aanku waa makhluuq. Cid ahlu khayr oo dhahaysa ma ana arki, laakiin cid ahlu shar ah tiri wey. Oo waa qur-aanka makhluuq ciddii dhahda ahlu khayr ma ahe, ahlu shar wey. Wa samictu, waxaan maqluu yidhi sheekhaa watee Sufyaan ibnu Cuyeyna, haddana Ibnu Cuyeynaad ku daraysa, oo yaquulu la aliimaanu iimaanku qowlun hadal wey, wa camalun camal wey. Qowlu lqalbi wallisaan baa isla soo gelaya, wa camalun biljawaarix. Yaziidu waa bataa iimaanku bidaacati, daacadu ku kordha, ku ziyaadaa, xalaan soo maro, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Wayanqusu waa nusqaamaa bilmacsiyati. Faqaala wuxuu yidhi akhuuhu Sufyaan walaalkii Ibraahim ibnu Cuyeyna la dhihi jiray, lahu Sufyaan wuxuu ku yidhi: yaa abaa Muxamadin, abaa Muxamedow, waa kunyatu Sufyaan ibnu Cuyeyne, laa taqul hadhihin buu yanqusu iimaanku waa nusqaamaa hadhihin. Faqadiba waa cadhooday Sufyaan ibnu Cuyeyne. Wa qaala wuxuu yidhi: uskud, aamus, yaa sabiyu, cunug yaho yar. Balaa inuusan nusqaamin iska daayo, waa nusqaama. Balaa inuusan nusqaamin iska daayo, waa nusqaamaa. Xataa intiibuu nusqaamaa laa yabqaa uusa hadhin minhu min aliimaani iimaanka xaggiisa shay-un waxba. Halkana mas'ale waxaa weeye, walaalayaal, raddun cala almurji'a. Murji'adaa la radina, welibana culimmadu waxay dhahaan murji'at lfuqahaa, kuwa loo yaqaana murji'at lfuqahaa, murji'a dibdhigayaal wey. Murji'a dibdhigayaal laba qolaa iska soo horjeeday, khawaarij iyo murji'a. Khawaarij mee qaybta dambay noogu imaan doontaa halkan, laakiin raddun cala almurji'a weeyo. Murji'adu waxay dhaheen aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku ma ziyaadayo mana nusqaamayo, wa ahluhu fii aslihi sawa, waana lagu siman yahay. Ninka safka hore ku jira ee daacada samaysana iyo ka gelabgelabka, ka macsida qufanayo iyo ka macsida ka taxadara, waxay dhaheen sawa. Ilaa qaarkood ay dhaheen subxaana Allah, allaa nasahane, iimaanu alcaasi wa iimaanu Abi Bakri sawa wayay dhaheen. Subxaana Allah, iimaanu alcaasi, ninka dembiilaha ah iimaankiisa, iyo wa iimaanu Abi Bakr, Abi Bakr casharatu lmubashariina biljanna, ummadda ugu fadli badan, iimaankiisu sawaa, waa isku mid bay dheh. Subxaana, nimankaasaa la radinaya, radun cala almurji'a, oo waxay qabaan masale leeyahay laa yaduru maca aliimaani danbun liman camila. Haddaad mar tawxiid ku dhawaaqda dembi wax ku yeeli ma laha. Soomaalidu waa soo gaadhay, hadda ka horra waa idiin sheegaan u malaynahay, ninkii aan tukan jirin oo soomin, laa yusalli walaa yasuum, ma tukada ma soom, allow qaatumada noo suubi, aniga waaba ii suubsanteebe, allow qaatumada noo suubi, aniga waaba ii suubsantee, meel buu dhigtee moogta. Marka murji'a wey. Wa samictu, waxaan maqlay Sufyaan ibnu Cuyayna oo yaquulu le aliimaanu iimaanku qowlun hadal weeye, qowlu lqalbi wallisaan. Qowlu lqalbi waa ictiqaadka, qalbiga ka ictiqaadi, wa qowlu lisaanna ku dhawaaq wey. Wa camalun camal weeye, biljawaarix xubnahana ka shaqee daacadii. Yaziidu waa bataa iimaanku bidaacati, daacadu ku bata. Wa yanqusu waa nusqaamaa bilmacsiyati, dunuubtu ku nusqaama. Faqaala wuxuu yidhi akhuuhu, akhuu Sufyaan baa damiirka u celinaysa, akhuuhu Sufyaan walaalkii Ibraahim binu Cuyeyne la dhihi jiray, lahu Sufyaan wuxuu ku yidhi: yaa abaa Muxamedin, abaa Muxamedow, waa kunyadii Sufyaan binu Cuyeyne, laa taqul hadhihi yanqusu waa nusqaamaa ka daawi. Faqadiba waa cadhooday, faacilku Sufyaan wey. Faqadiba Sufyaan binu Cuyeyna waa cadhooday. Wa qaala wuxuuna yidhi Sufyaan: uskud aamus yaa sabiyu, cunug yahu yar. Balaa inuusan nusqaamin iska daayo, waa nusqaama, xataa laa yabqaa ilaa usaari minhu iimaanka shay-un waxba. Oo nuqsaanu iimaanna waa jiraa, addahaab bilkuliyana waa jiraa oo waa baaba'aa oo dadka ridoobo weeye, nacuudu billah. Waliqraaru biru'yati bacda almowt, waliqraaru in la qiro biru'yati aragtida ashaahade waad garanaysaa alcahdiyo la isla garanayo, waa biru'yati lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama. Waliqraaru in la qiro ayaa usuululiimaankii ka mida, iimaanka iyo caqiidada usuusheedii waxaa ka mida usuululcaqiidow. Waliqraaru in la qiro biru'yati aragti, ru'yati lmu'miniina mu'miniintu inay arkayaan rabbahum rabbigood yowma alqiyaamati maalinta qiyaama bacda almowti geerida kadib.
Tanna waa raddun cala almuctasila, nimankii muctasile ahaa baa la radinaya. Nafow ru'yata almu'miniina rabbahum yowma alqiyaama, mu'miniintu inay qiyaamo Rabbi arkayaan waa diideen, waa diideen. Nusuus cadcad baana ku sugan in Ilaahay la arkaayo maalinta qiyaamo, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada. Ziyaadaduna waa mu'miniintu inay Alla arkaayaan, kamaa jaaa fii saxiixi Muslim, xadiidkii saxiixu Muslim, iyo nabigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari uu soo saaray: inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin maalinta qiyaamo waad arkaysaan mu'miniina. Amaa gaalo miya? Falaa yarawnahu. Ama alkufaar falaa yarawnahu, ma arkaayaan, nicmadaa ma helaayaan, bidaliili qowlihi tacaala: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waa laga xijaabaya Alle. Ama almunaafiqiin miyaa? Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira, yarawna walaa yarawna. Midaa hal weeye, raddun cala almuctasila weeye iyo wa sheekhihim, sheekhoodii Zamakhshari ahaa, saaxibulkashaaf. Waxay walaalayaal ku dhumeenna ma garanaysaa? Horta hal masala iska qabso. Culuumta carabiyada, gaar ahaan fanniga balaaqada la balaaqada inta ugu badan wuxuu u xidhan yahay niman muctasile. Fannigaa balaaqada laleeyahay haddaad baranayso, nin salafi ah inaad ka barataa fiican. Naxwaduna meelaha qaar iyadana nimankaas waxay u xidhan tahay ama ashcariyo ama muctasilo, asxaabu ta'wiilaad niman leeyahay, waxbay ka awishaan. Laakiin fanniga balaaqada la yidhaahdo sideedaba odayaashiisii iyo culimadiisu muctasilow. Zamakhshari ha noqdo, saaxibulkashaaf, Cabdilqaahir Aljurjaani, ninkii odayga ahaa ee kasii wada horreeyey Albayaan Atibyaan, Albayaan watabyiin iska lahaa, Jaaxid baa leeyahay, iyo Albukhalaa, kutub badan buu leeyahay, Alxayawaan. Marka raggaasoo dhan waxaa weeye muctasilo wey. Markii muctasile la yidhi maxaad ku diideen in mu'miniintu Ilaahay arkayaan qiyaamada, waxay dhaheen lan taraani baan haysana. Ine Nabi Muuse hadda ka hor Ilaahay wuxuu ka codsaday, Ilaahay buu ka dalbay, Ilaahow inaan ku arkaan raba, rabbi arinii andur ilayka, adduunyada ah. Ilaahayna muxuu yihi? Qaala lan taraani, ima arki karti, adduunyadana laiguma arki karo. Lan taraani waxay ka deliishadeen ma garanaysaa? Waa ku jajabeene. Lan waxay dhaheen xarfu nafyin weeye, ta'biid, waxbay diidaabay dhaheen, welibana bita'biidi weligeed. Lan taraanii, weligay ima arkaysi, fi dunyaa wa fil aakhira dheh. Warka daayo, meesha ma tusinayso. Culimmadii carabiyada salafiyada masaladaa ka hadlo waxay dhaheen ina lan nafyuha cala ata'biidi wa hiya dacwaa baatila ta'baaha luga. Lan inay wax diidaysa xarfu nafyi weyta, laakiin nafyigu ma nafyi ta'biidi ah mise waa nafyi munqadic oo go'i karoo mustaqbali ah? Wahiya lanta in la dhaha ta'biid bay wax u nafyidaa dacwaa baatila, waa sheegasho baatila, ta'baaha luqa, luqadaa diidaysa. Hadda haddaan dhaha aniga shakhsiyan lan aquuma, istaagi maayo, fahanka Zamakhshari haddii la qabto iyo fahanka muctasile haddii la qabto, inaan halkaa ku dhinto wey. Lan aquuma, weligay booskan ka istaagi mahayay noqonaysa. Marka waa inuu halkan mowdku igu yimaado. Soo ma heli karo inaan dhaha lan aquuma, istaagi maayo, oo 3 daqiiqa kadib aan iska baxa? Soo ma heli karo? Ama cashirku markuu dhammaado oo aan tukanno inaan iska baxa. Lan aquuma marka lagama fahmi karo nafyi ta'biid ah. Arrinkaa inaan laga fahmi karin Ibnu Maalik baa kitaabkiisa Kaafiyada ku sheegay. Wa fii dalika yaquulu Ibnu Maalik fii kaafiyati: waman yara nafya bilan mu'abada faqowlu hurdud wa siwaahu facduda. Imaamkii nuxaadda fii xiinihi, waqtigiisa, Imaam Ibnu Maalik ee kitaabka iskale Ibnu Maaliga iyo Kaafiyada mid ka sii weyn oo Kaafiya la dhaha, wuxuu ku yidhi: waman yaraa, ruuxii arkoo ictiqaadsan buu yidhi, annafya in wax lagu anfiyo bilan mu'abadan inay tahay weligeed, fa qowluhu hadalkiisa urdud celi buu yidhi, kaas iska rad. Wa siwaahu, qowlkaa hadalka ka soo horjeedaee ka soo hadhay ee nafyigu inuusan mu'abad ahayn, facdudaa, kaa xooji buy. Waman yara nafya bilan mu'abada fa qowluhu hurdud wa siwaahu facduda. Marka taasna raggaasaa la radinayaa muctasilada.
Ee lan taraani yidhi. Halkaa marka culimmadu masale muhimay ka sheegeen. Haddaad cilmiga carabiyada baranayso, ama naxwo ahaaye ama sarfi ahaaye ama balaaqoota ugu daran ahaataya, nin salafi ah inaad ka barataa fiican, nin salafi ah inaad ka barato oo waxyaalaha ta'wiilaadka iyo meelaha moogtahay ishkaalka iyo ta'wiilaadka ay ka soo arooriyaan kaa baraarujinahay. Waliqraaru in la qiraa usuululiimaan ka mida iyo caqiidadii saxiixa ahayd, biru'yati lmu'miniina, mu'miniinta inay arkayaan rabbahum rabbigood bacda almowti, geerida kadib. Wamaana in la qiro wey. Waliqraaru maa baad u qadaraysa, wamaa waliqraaru in la qira ayaa usuulu lcaqiida ah. Waliqraaru in la qira maa shay nadaqa uu ku hadlay bihi maaga alqur'aanu qur-aankiiyo walxadiidu xadiid, qur-aankiiyo xadiidku waxay ku hadleen oo dhan in la qiro, oo aayaatu sifaatkan ay ka mid yihiin. Mithlu wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, yah waa niman aan xishood lahayn oo aflagaada, yadullaahi ilaahay gacantiisu maqluulatun waa xidhan tahay dheen, subxaana Allah, can ilkhayri khayrkay ka xidhan tahay, waalixsaani waalbir. Waxay qarinahayaan waa lala fahmee, khaa'imiin weeye. Culimmadu salafka aayadahan markay maraanna wa qaalat ilyahuudu, oo Shawkaanigu wuxuu leeyahay wa qaalat ilyahuudu calayhim lacaa'inullah, lacnadii alla haba ku dhacdo, waaba ku dhacdee. Yadullaahi maqluulatun kinaaya, meesha waxay sarbeebayaan ma garanaysa? Ilaahay bay ku sifaynayaan, subxaana Allah, alla waa nasahan yahay bilbukhl, bakhiilnimo, subxaana Allah. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi yadullaahi ilaahay gacantiisu maqluulatun waa xidhan tahay dheheen can ilkhayri waalixsaan waalbir. Gullad allaha xidho aydiihim gacmahooda, ducaau calayhim waa fasirka loogu badan yahay, oo culimmadu waxay dhaheen wa haadaa ducaaun calayhim, habaar la habaaray. Fa kaanuu waxay noqdeen, habaarkii waa ku dhacee, abkhala annaasi dadka kuwa ugu bakhiilsan, wa aqalahum ugu yar ixsaanan ixsaanka. Yahuud bay noqdeen. Hay-ad yahuuda waa samafal laleeyahay ma maqlaysid, wax kastaba ha noqon. Kiristaanka hay-ada laleeyahay waa samafal oo iyaku haddee baabkoodana iska wata tansiirka iyo kiristaamayn waa heli, laakiin hay-ad laleeyahay hay-ad yahuud waaye lama helayo. Laba qaacidaba walaalayaal qabo, caalamulislaam min daraf ilaa daraf weligaa ma maqlaysid. Cid maqasha hadday jirtana waa noo sheegaysa. Diin yahuud baa igu faafaysa cid dhihi ma jiro. Diin yahuud yaa igu faafaysa ma jiro. Limaada? Iyakaa xooray diintu. Ilaahay muxuu yihi? Fanabaduuhu haa waraa'a duhuurihim. Wa madhabu lyahuudi waxay culimmadii hore dhihi jireen alriba waldahabu waalfidatu, haddana wadoolaaru baa ku soo biir. Walow daaca diinu wa sharaf, diin ha dhunto, sharaf ha dhuma, nin yahuuda madhabkiisi iyo diintiisu waa xoolo, laakiin diin ma yaqaan, diin baan faafin iyo waxa isagu waa ka teg. Marka wax caalamulislaami ka sheegan kara ma jiro diin yahuud baa igu faafaysa. Laakiin maxaa laga sheegan xagga yahuud? Laba arrin. Iyaku laba arrin bay mutakhasiin ku yihin. Fasaad khuluqi, akhlaaq xumay igu faafiyeen, filimaan iyo qashin, alaflaam alkhaliica waa igu faafiyeen, dhaqan xumo iyo dagaal bay igu faafiyeen. Labadaa yahuud, labadana qur-aanku waasha kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah wayascawna fi lardi fasaada, alfasaad alkhuluqi walfasaad alxarbi. Yahuud waa ka sheeganaya dhaqan xumay igu faafisay iyo waxay igu faafisay dagaal, laakiin nin dhihi kara diin yahuud baa igu faafaysa ma jiro. Iyo kaa xoor nin isagu wuxuu aaminsanaa xooray, ma nin kale u gaadhsiin kara? Cid ma gaadhsiin. Taa horta xaggan oo nin dhihi kara diin yahuud baa igu faafi ma jiro, laakiin dhaqankooda xun iyo dagaal waa laga sheegan. Midda labaad waxaa weeye hay-ad samafaloo yahuud laleehayna ma jiro, lama helaayo. Hay-ad laleeyahay waa hay-adda samafala oo waxbay qaybinaysaa oo waa hay-ad yahuuda lama helaayo, lama helaayo. Ina ilahi muxuu walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaati. Culimmadu waxay dhaheen xataa ilaahay ma dhihin cala alxayaati, macrifo ma ah, calaa xayaatin ayu xayaat. Yahuuddu nolol kasta waa u diyaar, midda fiican iyo nolosha ugu xun ee juquraagu qashinka uu kala baxaya raashinka, ninka yahuudda waa iska raba, ma kala duwan. Marka nimankaa xagga noo dhig, ilaahay baa ka bixi waayey subxaanahu wa tacaala yahuud. Sheekhu laakiin masalada uu halkan ka soo wada maxaa? Yadullaahi.
Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid oo Ilaahay uu sheegtay alyadu iyo yadaani, laba gacmood. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, waa xidhan tahay. Gullad, Allaha xidho, aydiihim, gacmahood. Fasir kalena waa jira oo khabari oo gullad waa la xidhay aydiihim gacmahooda, laakiin habaarkaa loo badan yaho. Gullad, Allaha xidhay, aydiihim gacmahooda, Alla waaba xidhe. Bal iska daaya, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa fidsan yihi. Halkan walaalayaal meesha Jahmiye dhuunta u gashay. Bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Meeshan shawkatun fii xalq, laf dhuun gashay ku noqotay aljahmiya waman naxaa naxwahum oo maaturiidiya iyo sifaadka Ilaahay dadka beeniyoo dhan, ashcariya, jahmiya oo meesha aabba u ah, alashcariya, maaturiidiya iyo ghullaatu suufiya. Marka waxaa jira nimanka subaca mathal ay leeyihiin, waxay dhahaan yuusiika rooro walakum waa kuu dambaysa. Yuusiikum Allahu aayad dheer oo Suuratu Nisaa ku jirto, walakum oo dheerra waa ka sii dambaysaa moogta. Marka nimanka subaca waxay dhahaan yuusiika roorow, ninkii yuusiikum Allahu inuu ka dhunto damcow, walakumaa kuu dambaysa. Marka yadullaahi siday u yadullaahi say u wadeen ay u dhahayeen qudratullah, bal yadaahu baa timid, meel laga mari lawaa. Reebaadiyaha waxay dhahaan nimankii odayaasha maahmaah, ninkii laagta kuu xulaalay madaxla'daa loo fadhiistaa mogta. Hadduu laagta kuugu dhex ordo, meel ay laagtu ku dhammaataa jira madaxla'le, halkaasaad ku sugaysa isagoo dhakab dhakable dhakab. Marka yadullah say u taawiilinayeen, bal yadaahu baan u fadhinaa annaku, bal yadaahu meel la geeyey lawaa. Ina yadullaahi qudratuu bay dhahaan suufiyada oo tafaasiirta ku qor oo axaadiidta markay sharxayaan, bal yadaahu meel la geeyey lawaa, halkaasaad fadhiisanaysa. Ina hadday dhahaan bal yadaahu, Ilaahay labadiisa awood, Ilaahay ma laba awood basuuleh? Subxaana Allah. Ilaa qaarkood way fasiri waaya, bal yadaahu mabsudataani ka socay dhahan, saa kuwa meeshaasaad u fadhiisanaysa. Marka ninkii yadullaahi ay qudratuu ku fasira, bal yadaahu baad adna u fadhiisanaysa, halkaa ku sug, meel u ka mara male, meel laga mari karo waa low, meel laga maraayo male. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, waa xidhanta. Gullad, Allaha xidha, aydiihim, gacmahooda waaba la xidhay. Bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay labadiisa gacmood waa fidsan yihiin, Ilaahay deeqsi wey subxaanahu wa tacaala. Wa mithlu wasamaawaatu, samooyinka toddobada ah, calaa sacatihaa, maca sacatihaa, iyakoo waasica, wa cadamatihaa weyn, madwiyaatun, way duuban yihiin, biyamiinihi, Alla midigtiisa. Aayaddana walmuraadu biyamiinihi wey. Sifooyinka Ilaahay yemiin baa ka mid. Ilaahay gacan buu leeyahay, midig buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Baa u sifaad markii la joogana walaalayaal, laba arrin baa la iska ilaaliyaa, laba qolaa dhumay. Sifaadka Ilaahay markii la maraayo laba qolaan iska jiraynaa. Qolo waxaa leeyahay almushabbiha ama mumathila ama mujasima. Sifaduu Ilaahay sheegtay iyo ta makhluuqa isku mid ay dheheen, subxaana Allah, Ilaahay waa nasahanya. Nimanna mucadila la yidhaahdaa iyo jahmiya, nufaatu sifaat, sifaduu Ilaahay sheegto waa u diideen. Labadaa qolaan iska jireen. Hadduu sifo Ilaahay sheegto waxaan dhahaynaa Ilaahay baa sheegtay ama Nebi Moxamed baa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, sifadaa waa rumaynaynaa, waxaana dhahaynaa waa sifo Ilaahay u cunanta, midda makhluuq oo kalena ma aha. Wamaa ashbaha, iyo wixii shabaha, haadaa madkuurka oo ah sifatulyadi iyo sifatulyamiin baa naloo sheegay oo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa wixii shabahay, iyo walxadiidi, xadiid. Laa nasiidu, ziyaadin mayno, fiihi, kaa qur'aanka ku yimid iyo xadiidka ee sifada. Walaa nufasiruhu, ku fasiri mayna, biaaraa'ina wa ahwaa'ina, ra'yigeenna iyo hawadeenna, kaljahmiya, sida jahmiyada oo yadullaahi ee qudratuhu yidhi. Naqifu, waan istaagaynaa, calaa maa waqafa, calaa maa naqifu, waan istaagaynaa, calaa maa sidii baan ku istaagaynaa, waqafa wuu ku istaagay, calayhi maaga alqur'aanu, qur-aankii, wasunnatu, sunnadu. Qur-aankii sunnadu say u hadleen saasaan caqiide ka dhiganayn. Wanaquulu, waxaan dhahaynaa, alraxmaanu, Allah raxmaankaa, istawaa ay calaa wartafaca, istawaa waa ka sara maro, waa ka sarreeya.
Cala alcarshi, carshiga. Waman zacama, ruuxii sheegay, hayra haada, kan waxaan ahayn, culuwigan, istawaa bimacnaa calaa wartafaca, waxaan ahayn ciddii ku fasirta, fa huwa mankaasi mucadilun, mid sifadii diiday wey, jahmiyun oo jahmi. Masalo kaleoo Qur-aanka toddoba jeer lagu sheegay xagga istiwaha markii la keliya, oo lix aayadoodna uma stawaa cala alcarshi wey, aayadda toddobaadna alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Sideedana Qur-aanku hadduu masale soo celiyey liahmiyatiha, sifatu lculuwi baa la yidhaahdaa, Ilaahay inuu makhluuqiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Amaa kayfiyada uu uga sarreeyey alla og, kayfiyada inaku ma ogin qaabka, laakiin waxaan rumaynaynaa Ilaahay inuu makhluuqiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Raduntanna waxaa lagu radinaa cala aljahmiya. Ilaahayna wuxuu ku sheegay toddoba aayadood, lix uma stawaa cala alcarshi, halna waa alraxmaanu cala alcarshi istawa, waa toddoba. Suurat lacraaf: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yughshi leyla annahaara yadlubhu xahiiث. Suuratu Yunus: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yudabiru alamra ma min shafiicin ila min bacdi idnih. Suuratu Racd: allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Iyo suuratu Furqaan: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira, aladii khalaqa asamaawaati waalarda wma baynahuma fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Iyo suuratu Sajda oo ah iyadana: allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wma baynahuma fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiic afalaa tatadakaruun. Iyo suurat Alxadiid: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Lixdaa aayadood iyo suuratu Daah, alraxmaanu cala alcarshi istawa, toddoba aayadood oo Ilaahay uu ku sheegay sifo uu leeho leeyahay sifatu alistiwaa waalculuwi calaa khalqi, inuu makhluuqiisa ka sarreeyo. Qaabkee uga sarreeya allaa og. Oo Imaamu Maalik baa ayaan waxaa la weydiiyey kayfa alistiwaa. Nin baa wuxuu weydiiyey Imaamu Maaligo istiwaa bal ka war. Wuxuu yihi: alistiwaau, istiwaha miyaa, luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa macquulun, waa la garanayaa, mafhuum weeye. Waalkayfu, qaabkana majhuulun, jahli baa lagaga sugan yahay. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib wey. Wasu'aalu canhu, in la isweydiiyana bidcatun wey. Akhrijuu, bixiyo ninkan, ninka su-aasha ay weydiiyey nin fidna waloo fidno ooga danle weeye. Marka meesha waxaa lagu radinaa, walaalayaal, niman leeya raddun cala aljahmiya oo sifadan diiday iyo waman naxaa naxwahum, dadkii ka qalin daartay. Oo qaarkood, walaalayaal, maxay dhaheen? Istawaa. Qaar baa waxay dhaheen istawlaa. Istawa horta Qur-aankii waa beeniyeen kuwaas, erey ziyaadaana waa ku daran. Istawaa baa la isku ogaa, istawlaa bay dheh, laan bay ku soo dareen. Ilaa Ibnulqayim uu yidhi laamu istawlaa, istawlaa laamka lagu daray, wa nuunu xindatun, iyo xidatu nuuntii lagu daray Yahuud ku dartay sawaab. Ina Ilaahay muxuu Yahuud yidhi? Waxaa dhahan waquuluu xidatu, dembi dhaafa la weydiis. Markaasay dhaheen waquuluu xindatun, Ilaahu qamandi baan rabnaa bay dheh, nuun bay ku darseen xindatu. Nimanka marka Ilaahayna muxuu yidhi? Fabadela aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Ereygii loo yidhi mid aan hayn bay ku bedeshay. Xidatun baa laisku oga, Yahuud wax dhargaaya maa, xindatun bay dheh, qamandi baan rabnaa. Nimankan Jahmiyana waxay dhaheen istawaa ma ahe, istawlaa yay u bedeshay. Istawlaana luqada Carabiga asaydaratu waalixtilaal, waa qabsasho. Bal intaan wax kale la gaano, walaalayaal, ereyga siduu khatarta u yahay. Istawlaa, alla waa qabsaday wey. Istawlaana waxaa loo yaqaanaa meel lagaa haystay ood intaad wax soo abaabulato xoog ku qabsat. Istawlat ilquwaatu calaa madiinati fulaan bay dhahaan Carabta. Xoogagii waxay qabsadeen ciidamadii magaalo hebel, magaalo hebel waa laga haystay markii hore, way soo abaabushay.
Haddee su-aal baa tin, Ilaahay yuu ka qabsaday hadda? Subxaana Allah, ma cid dagaal kula jirtaa? Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata, ma ittakhada Allahu min waladin wma kana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd. Horta saasayba khatar ku tahay istawaa inaad istowlaa ku fasirto. Yaa Ilaahay carshiga sideedaba markaad leedahay waa qabsaday, yaa ku haystayba? Subxaana Allah, alla waa ka nasahay. Marka Ilaahay makhluuqiisa waa ka sarreeyaa. Raddun cala aljahmiya, jahmiye meeshaa waa lagu radi. Wa raddun calaa ghullaati suufiya, nimanka suufiyada xag jirkaana waa lagu radiyo. Qaar baa waxay dhaheen caqiido waxay keeneen la yidhaahdo Allahu fii kulli makaan, Ilaahay meel kastuu jooga. Qaarna waxay dhaheen laa makaan, boosba looma nisbayna. Qaarna waxay keeneen waa Ibnu Carabi oo culimmadu ay kufri iyo gaalnimo ku xukumeen. Wuxuu yidhi caqiide wuxuu keenay caqiidat alxuluul walitixaadiya Ibnu Carabi. Laba nin baa jira iska jira, nin salafi wey, Ibnulcarabi baa le almacrifu u wataa. Ibnulcarabi Axkaam lqur'aan buu leeyahay, kitaab tafsiira iyo kitaabka siirada. Markii Cali iyo Mucaawiye wixii dhex maray la ogaanaya, kutubta ugu qiimo badan mid ka mid a oo le Alcawaasim min Alqawaasim. Ninkaa Andalusi wey, nin salafi ah wey, Ibnulcarabi baa le albuu wata. Midna nin aada u liito xun buu ahaa oo khabiisa. Wa bacdu alculamaa, culimada qaarna kafaruuhu, waaba gaalaysiiyeen. Ibnu Carabi baa la dhihi jiray kaa dambe, Ibnu Carabi, isagii Xallaaj iyo Ibnuga Carabigan wuxuu keenay caqiide leeya alxuluul walitixaad. Hadda maxay tahay alxuluul? Ilaahay iyo makhluuqiisaa isdhex galay wey. Ina Allaha xalla fii makhluuqi, subxaana Allah, wa xalla fii kulli shay. Ilaahay wuxuu dhex galuyi makhluuqiisa ko walitixaad, waana la midoobuy. Wax kastoo adduunka lagu arkana Allah ku dhex jiruy, subxaana Allah. Ilaa bisadaha ninkaa ilaah bay u ahaayeen, bisaduhu ilaah bay u ahaayeen. Ibnu Carabi bisaduhu ilaah bay u ahayen, oo eeyahu ilaah bay u ahayen, oo doofaaradu ilaah bay u ahayen. Ilaa beyd waxaa la weriyaa uu yidhi: wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna. Subxaana Allah, ninkaa isagu Ibnu Carabi baa la dhihi jir. Wax kastoo ka soo horbaxo, lo hadday ka soo horbaxdo iyo bisad, Allah igu dhex jiruy, subxaana Allah. Marka xuluul, caqiidat alxuluul walitixaadiya la dhihi jir. Ilaa culimmadu qaar waxay dhaheen, Soomaalidu waa soo gaadhay beyd culimmadu ay dhaheen si dimni ah looga fahmay caqiidadaasaa jiray oo suufiyadu ay qaadaan oo ah waxay ku digraan: yaa man yaraa walaa yuraa ilaa hu, Allahu ya Allahu ya Allahu ikfir licabdin qaala ya Allahu, bay dhahay. Marka waxaa ka mid a yaa man yaraa walaa yuraa ilaa hu, bay dhahay. Meeshaasaa abeeso fadhida, abeeso. Yaa man Allaha yaraa wax kasta arka, kaa waa sax intaas. Walaa yuraa lama arkay dheh ilaa huwa isaga, wax kastood aragta Allah ku dhex jiray. Waa caqiidadii Ibnu Carabi ee alxuluul walitixaadiya. Nina markuu dhaha yaa man yaraa walaa yuraa ilaa hu, meesha wuxuu leeyahay nafacana Allahu bicilmi, Allah nagu anfac, Allah nagu. Abyaadda qaar waa gaari doonaa, hadda ka hor waa idiin sheegay. Abyaadda lagu xadreeyay suufiyada qaar waa shirki, qaar waa bidco, qaar waa shukaansi. Shukaansi baa tifka tif Gaza waa dhowr beyd baan idinka sheegi doonaa insha Allah. Ninna meeshan shukaansi bay uga caddaa, midna wuxuu leeyahay Allow nagu anfac. Waa gaari doonaa haddee yaa og, yaa og, yaa og, dhib halkaasuu ka dhac. Abyaaddaa qaar ka midaan keeni doonaa insha Allah. Waliqraaru in la qira biru'yati, mu'miniintu inay arkayaan Rabbi bacda almowti, geerida kadib. Wamaana in la qiro waliqraaru ma baad leh, wamaana in la qiro nadaqa uu ku hadlay bihi maaga alqur'aanu, qur-aanka iyo walxadiid. Mithlu wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi yadullah, muraadkuna waa yadullaahi, aayadda loo keen. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun waa xidhan tahay tiri yahuud. Gullad waxaa la xidhay aydiihim, gacmahooda Allaha xidho. Wa mithlu wasamaawaatu, samooyinka calaa sacatiha wa cadamatiha, samooyinkan ballaaran ee weyn, madwiyaatun calaa sacatiha wa cadamatiha, fasir wey. Madwiyaatun waa duuban yihiin biyamiinihi, alla midigtiis. Biyamiinihi waaye muraadku, waa sifa min sifaat illah oo Ilaahay sifatulyamiin buu halkan ku sheegay. Iyo wamaa ashbaha, wax shabaha, wamaana in la qiro ashbaha shabaha haadaa madkuurkan oo yadullaahi iyo biyamiinihi min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ku yimid, iyo walxadiidi, xadiid. Laa nasiidu ziyaadin mayna fiihi, qur'aanka dhexdiisa wixii ku yimid iyo sunnada nabiga saxiixa. Walxadiidi waxaa shardi ah walxadiidi haabita. Walaa nufasiruhu, ku fasiri mayna biaaraa'ina wa ahwaa'ina, Naqifu waa istaagaynaa calaa maa waqafa calayhi, wuxuu ku dul istaagay alqur'aanu qur'aanku iyo wasunnatu sunnadu. Wanaquulu waxaan dhahaynaa alraxmaanu allaha raxmaanka istawaa waa ka sara maray cala alcarshi carshiga. Walaalayaal, inkastoona baxhi wada dhammaystira ka samaynin, culimmada selafka qaar ka mida xataa waxay dhaheen aayaddan fasirkeeda selafka qaar, wadaadada salafiyiinta qaar ka mida fasir u dhuuntaa jiray dhaheen oon la rabin isagan. Inaan fasirka dhabtaa istawaa calaa wartafaca la rabo. Alraxmaanu allah raxmaankaa istawaa waa ka sarreeya oo waa ka sara maray cala alcarshi, carshiguu ka sarreeya, ay calaa wartafaca, kamaa jaaa sidii timid can abi caaliyata ariyaaxi fi lbukhaari. Qaar waxay dhaheen fasir la diida oo culimmada qaar wadaadadu ku fasiraan baa jira. Istawaa waa ku ekaaday lama rabaa leh istawa, oo haddaa dhaha alraxmaanu allah raxmaanka istawaa waa ku sinaado waa ku ekaaday cala alcarshi, makaan baad tusinaysaa bay dhaheen, makaan baad sugaysa. Bal fasirka iyadana hala iska jiro. Waman zacama ruuxii sheega hayra haada, arrinkaa waxaan ahayn oo ilaahay inuu carshiga ka sarreeya waxaan ahayn ciddii sheegta, fa huwa mankaasi mucadilun, nin sifaadka ilaahay diiday wey, nufaatu sifaat way, jahmiyun oo jahmi. Wa anlaa naquula inaana dhihin. Wa min caqiidati asalafi saalix wa usuuli liimaan waxaa ka mida wa anlaa naquula inaana dhihin kamaa qaala say dhaheen alkhawaariju nimankii khawaarijta ahaa, man asaaba ruuxii asiiboo ku dhacay dheheen kabiiratan baad halkaas soo qadari dembi weyn, faqad kafara waa gaaloobay. Meeshana niman khawaarij layaa halis aw. Min usuulihim waxaa ka mid ah alkhabiida, usuushoodii xumayd, faacilu lkabiirati waxay dhahaan faacilu lkabiira kaafir billaahi alcadiim khaalid mukhallad fi naar bay dhahaan. Usuusha khawaarijta waxaa ka mid a faacilu lkabiira, dembi weyn ninkii sameeye dheh, zinadaa ka mida, ruux la dilaa ka mida, khamre cabidaa ka mida, dunuubta kabaa'irta waad garanaysa, qadfulmuxsanaat baa ka mida. Arrimaha dembiyada waaweyn mid ka mida ninkii sameeya waxay dhahaan faacilu lkabiirati kaafirun billahi alcadiim, horta waa gaaloobay dhen kow, khaalidun mukhalladun fi naar, qiyaamadana naartuu ku waari bay dhen, laa yukhraju lagamana soo bixinayo. Muctasila oo iyadana ah firqa daalla, iyakana waxay dhaheen khawaarij hal waa isku waafaqsan, halla idinkumaba waafaqsan, halla garan waaye. Muctasilana waxay dhaheen faacilu lkabiira manzila bayna mansilatayn wey dheh, laa naquulu muslim walaa naquulu kaafir, dhexdaan dhigaynaaba. Faacilu lkabiira waxay dhaheen dembi weyn ninkii sameeya mansilatun boos buu joogaa bayna mansilatayn, labada boos buu udhexeeya, gaalna dhihi mayna muslimna dhihi mayna, war meel raaciya midna maba dhahayna. Amaa qiyaamada waa iswaafaqsanay annakiya khawaarij, khaalidun mukhalladun fi naar, xagga noo wada dhigba. Xagga qiyaamada khawaarij iyo muctasila isku mid, adduunyaday ku kala tag. Marka taa wax ka jira male, nusuustii qur-aankay ka hor timid, waxay ka hor imaanaysaa axaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khawaarijta usuushooda mid ka mid a arrinkana ka mid ahaa, waxay dhaheen faacilu lkabiira dembi weyn ninka sameeya ama saaxibu lkabiirana mar bay dhahaan kaafir billahi alcadiim wa huwa khaalid mukhallad fi nnaar. Muctasilana waxay dhaheen manzila bayna mansilatayn, ama fi lqiyaama khaalid mukhallad fi nnaar. Nimankaa xagga noo dhig. Murji'a timid, murjia khawaarij markay qorax ka soo bax joogto, murji'ana qoraxu dhacoo kale way darafayn naqiid. Ina maxay dhaheen khawaarij dembi weyn haddaad samayso waad gaalowdeen. Murji'ana waxay dhaheen dembi kasta samee, wax inaba kuu dhimaayo dembi waxba kuuma dhimahaya dheh murjia le. Murji'ana maxay dhaheen laa yaduru maca aliimaani danbun liman camila, haddaaba laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah leedahay wax dembi oo wax ku yeeli ma jira dheh murji'a le. Kuwa iyakana ahlu lacib baa loo yaqaanaa, ciyaar wey. Oo xaa'iyada waxaan ku gaari doonaa ha noqonin walaa takun min qowmin talahu bidiinihim fatadcana fii ahli alxadiidi wataqdaxu. Ciyaar wey nimankaa waxoodan. Marka labadaa qolaana looga diya maadaama khawaarijtu ay soo laaban. Walaalayaal, haddaan wax yar ka dhahno beryahana dee Soomaalidu qaar waa isu mariyaan khawaarij, midaan Soomaalida intayna gelin, laakiin ka khawaarij xilligay soo baxeen iyo usuushooda wax lagu yaqaana si kooban. Waxaa loo badan yahay waxay soo baxeen ninkii ugu horreeyey ee ka farcameen Wakhtigii nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Dulkhuwaysar baa la dhihi jiray ninkaa Dulkhuwaysar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buuna aflagaadeeyey, nin aan xishood lahayn buu ahaa. Nabigu markuu fatxu Maka furtay sanadii sideedaad oo Xunayn na uu furtay, Daa'ifna uu ka soo laabtay, meel Jicraana la yidhaah, sida dhabtaana Jiciraana loo aqriyaa axaadiid, meeshaa Jiciraana la yidhaha, marra Jicraanay dhah. Jicraanadaasuu haniimo nabigu haniimadii iskugu keen. Niman buu marka quluubtooda soo dumaayay, Abu Sufyaan ibnu Xarbi iyo wiilkiisii Mucaawiye iyo 100 100 neefoo geeluu siiyey, rag kaluu 100 neefoo geel, rag buu 50 50 neefoo geela siiyey. Walibiluna anfasu amwaali alcarab xiina daa, geeluna carab xoolaheeda ka uu qiimo badan buu ahaa xilligaas. Ninkan Dulkhuwaysara waa yimid, wa kaana maxluuqa ra'si, nin madax xiiran buu ahaa, ghaa'irulcaynayni, indhihiisu god ku jiraan. Fii saxiixi Albukhaari ayuu xadiidku ku sugan yahay. Markaasuu icdil yaa Maxamed, Maxamed oo cadaalad same. Nabigu waa cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu khibta wa khasirta, waad hoogto waad khasaarta. Faman yacdilu in lam acdil, haddaana anigu cadaalad samaynin yaa cadaalad samaynayo? Halkaa dhowr masalaa lagala baxay. Kow, min sifaati alkhawaarij waxaa ka mida alwaqaaxatu, xishood daro, xurmo ma garanayaan. Ninkan waa culimo, ninkan waa nin ahlu diina, waa ahlu taqi, muslimiintu magac ku leeyahay, muslimiintu wax taraa, laa yacrifuuna fii miisaanihim kuma jira waxaas, miisaankoodu ma qorahayo wax. Sifadaa horta kow alwaqaaxat, xishood daro oo nabiga uu ka xishoon waayey. Icdil yaa Maxamed, iyo Maxamed oo cadaalasa, yaa rasuul Allah ma dhihin, yaa nebiyallah ma dhihin. Taa waa kow. Wa min sifaatihim, meesha waxaa laga gartay sifooyinkooda kale inay tahay aljahlu, jahli buu ku sugan yahay. Ninka fahmi waaye Nebi Moxamed Ilaahay baa diinta ku aaminay, maxoolaad u quri wey yah. Wa min sifaatihim aljahlu, nin khaarijiya hadda aragta marka khawaarij ah jaahil, caamow caamow. Min sifaatihim aljahl. Saddex, xadiidka waxaa laga fahmo oo kale ducaau nebiy calayhim, habaar bay qabaan. Nabigu waa ka naxay nimankaas, waana habaaray. Marka waa habaarayin, nin khaariji ah khayr ma soo wado, khayr ma keenayo. Ilaa riwaayooyinka qaar nabigu uu yidhi haddaan nimankaa la kulmuyo oon ishello waan laynahayaa qatla caadin wa irab. Waxaa layihi culimmadu xadiidkaa markay sharxayeen qaarkood, waxaa layihi waxaa ku badan nabigu khawaarijta sifaadkooda markuu ka hadlaya markaas inuu dhaho waa laynahaya iyo faqtuluuhum laaya, yaa axaadiidta khawaarijta ku badan. Ma sababu fii dalika culimmadu sharxay? Waxaa layihi liana alkhawaarij laa yacrifuuna asulx walaa yacrifuuna almufaawadaat walaa yacrifuuna shayan ila alxarb. Khawaarij waxay garan wadaxaajood ma garanahayaan, hala heshiiye ma garanayo, in madaxa laga gura iyo inay wax madaxa ka guraan un mooye, gurid unbay garanayan, in la isguro. Laa yacrifuuna shayan aakhar. Ina axaadiidta baab lkhawaarij faqtuluuhum laaya iyo nabiguna waa laynayaa, marka xalba ma garana, laa yacrifuuna alxal waasulx, qub iyo qacun ma garanaysa nimankaa. Marka wakhtigii nabiga ninkaasaa soo baxay, ninkii waa iska dhaqaaqay. Nabigu wuxuu ninkaas dhabarkiisa waxaa ka soo baxaya qowm da'yar, xudathaau lasnaan, sufahaau laxlaam, caqli fudud oo da'na yar, qur-aanka aqrinaayo laakiin kalaxamaha uusa u dhaafin, nafci iyo aan ka helayna camalfal. Nin saxaabada ka mid a yaa rasuulallah ma dila ifas? Sida loo badan yahay ninkaa Khaalid binu Waliid buu ah, alraajix wasaxiix. Culimada qaar yidhi waxaa jira Cumar bin Alkhadaab waa, laakiin asaxiix waraajix Khaalid. Nabi wuxuu salaada subaxuu soo tukada, waa nin tukada iska dhah. Ninkii adigu sidii baa lagu cafiyey, wax ahar oo kale ma aan yeelanin. Wakhtiga Abubakar la ahar xusid ma jirin, xilligii Cumar ma aan sheeganayn, xilligii Cuthmaan bay awood yeeshay. Welibana dadkii dilay bay ka qayb galeen. Nin dadka dilay Cabdullaahi binu Saba alyahuudiy oo abaabulka lahaa iyo thuwaar niman laha kacdoona Ciraaq iyo ka yimid Masar iyo khawaarij. Laakiin xilligay si dhaba u soo caanbaxeen khawaarij xilligii Cali binu Abi Daalib oo ciidan gooni oo meel degan ay yeesheen. Midda kale, laa yabqowna kaiira min sifaati ahli lbidacba waxaa ka mid a oo khawaarijtuba kow ka yihiin, laa yabqowna kaiiran bay dhahaan selafku, in badan ma baaqi noqdaan. Saxaabatu sayfin can qaliilin takhshac bal Saxaabatu sayfin, jiilaal, daruur jiilaal. Can qaliilin muddo saad u leehay, alla roob baa ii da'aya, waana jiilaal. Can qaliilin wax yar kadib bay taqshacu iska faydmaysaa mogta. Marka maalma hadday iska orordaan waa iska dhammaanahayaan. Khawaarijtu nimankaasay ahaayeen. Cali baa markii dambe si fiican u laayey. Xilliyadii dambe sidii loo laayin jiray waa iska baabi'en, waa baabi. Hadhaadigooda yar nimankan takfiirka aw ee Masar ka soo baxay, sujuunu Misra, xabisyada Masar ku abaabulmay, waa nimankaasaa khawaarij la dhihi. Waalaa naquula inaana dhihin kamaa qaala say dhaheen alkhawaariju khawaarij, man asaaba ruuxii asiiba kabiiratan dembi weyn faqad kafara, waa gaaloobay, dhihi mayno inaku saas. Walaa nukafiru gaalaysiin maynu bishayin shay oo min adunuubi dembiyada ka mid ah. Inama alkufru gaalnimadu waxaa weeyu yidhi fii tarki alkhamsi shantii haddii laga tago, jaxdan haddii looga tago diidmo, diidmo oo qaar ka mida jaxdan taasaa waa noo soo socon doonta. Inama alkufru gaalnimadu waxaa weeye fii tarki alkhamsi shantii haddii laga taga, allatii shantaasoo qaala rasuulullaahi rasuulkii ilahi yidhi sala allahu calayhi wasalam, buniya alislaamu islaamka waa la dhisay, calaa khamsin shan tiir baa lagu dhisay. Shahaadati qirid, xadiidka Ibnu Cumar, shahaadati qirid baa lagu dhisay, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaahay oo keliya mooye, wa anna Muxamedan nebi Muxamed rasuulullaahi rasuulki ilaahi inuu yahay, wa iqaami salaati salaada loogo rugniga labaad, wa iitaa'i zakaati zakadoo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan bisha Ramadaan oo la soom, wa xaji lbeyti kacbadoo la xajiyo. Riwaayooyinka qaarra wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan, soonka uu dambeeyaa jira oo riwaaya saxiixa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Sheekhu wuxuu yihi marka waa fahankiisibuuna wataa, ina waa lagu waafaqay, ina laguma waafaqine. Fa amaa halaathun saddex arrimood oo minhaa min alkhamsi shantan tiir ee islaamka ka mida, saddex ka mida, falaa yunaadaru lala doodi maayo taarikuhu midka ka tag lala doodi maayo. Muxuu ka wadaa? Kaafir weeyuu leh, lagama wada hadlaayo, laakiin la iskuma waafaqin, hayr muttafaq. Man lam yatashahad ninkaan tawxiidsanin, taa waa la isku waafaqo. Hadda waa dukhuulu islaam, islaamka waxaad ku gelaysa ninkii tawxiidka diida, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, kaa muslim ah, waa la isku waafaqsan yahy. Walam yusalli aan tukanin, salaadii buu diidoo ka tegey, taa masale culimmadu dood weyn dhex martay. Walam yasum aan soomin, ninkii soonka ka taga oon soomin isagoo qirsan inuu waajib yahay. Cilmiga iga kooban, arday baanahay, ana daalib min dalabati alcilmi, anigu sheekh ma ihi, caalimna ma ihi, laakiin cilmiga iga kooban wax gaalnimo ku sheegay ma arkin, wax gaalnimo ku sheegay ma arkin. Hal arrin haddii laga reebo, hadduu diido wujuubuhu, laakiin hadduu dhaho waajibba iguma ah, soon ma rabo, waajibna iguma ah, waa kufrinahay, laakiin isagoo qirsan soon baa waajib igu ah, laakiin iska daaqa un bisha Ramadaan waa daaqahaya, waa cunahaya, cudurdaarna ma leh, wax inuu waajib yahayna waa qirsan yahay, wax arrinkaa kufri ku sheegaya ma arkin. Fa amaa halaathun saddex oo minhaa ka mid ah khamsada, minhaa shanta, falaa yunaadaru lala doodi maayo taarikuhu midka ka tago, warkiisu waa caddaaday. Fa amru waadix buu sheekhu ka wadaa, kaafir weeyuu leh. Man lam yatashahad ninkaan tawxiidsanin, taa muttafaq. Walam yusalli aan tukanin, walam yasum aan soomin, saddexdaa wuxuu ka hadal ma leh. Walam yasum wax ku waafaqay laakiin ma arag. Liannahu shay wuu cileeyey marka, liannahu shaniya laa yu'akharu lama dibdhigi karuu yihi shay-un shay oo minhaa madkuuraadkan ah saddexda can waqtihi waqtigiisa lagama dibdhigi karo. Salaaddii ma dibdhigi karti, soonkii ma dibdhigi karti. Walaa yujzi'u ma gudahayuu yidhi, waa calaa qowlin haddaan qabaa, calaa qowli bacdi alculamaa. Walaa yujzi'u ma gudahayuu yidhi man qadaahu ciddii qadaysa hu madkuurkii bacda tafriidihi xadgudubdi, bacda tafriidihi markuu ku xadgudbay kadib, fiihi madkuurkii uu ku xadgudbay oo salaaddii iyo soonkii, caamidan xaal uu yahay mid u qasdaayo ulakac buu ugu xadgudbay, can waqtihi ilaa waqtigiisu ka baxayuu ku xadgudbay. Kow halkan marka walaalayaal wuxuu yidhi shay dunuubta ka mida oo ruuxa lagu gaalaysiin ma jiruy, ilaa waxaa la isku gaalaysiin buu yidhi shantii hadduu ka tago. Shantee weeye? Arkaanu lislaami alkhams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, inuu ilaahay waaxid yahay in la qiro, nebi Muxamedna rasuul yahay. Hal rugni bay isku yihiin, shahaadatayn baa la isku yidhaha.
Taa qirideeduu diiday. Taa waa run, hadduu qiri waayo ruuxu muslim maba aha, xeradiiba ma soo geli. Isagoo soo galay hadduu diidana xerada ka bax. Wa iqaami salaati, salaadoo la oogo, salaadii buu diiday, taariku salaad baa loo yaqa. Masalada, walaalayaa, culimmadu waa isku jiidheen. Marka bal masaladaasaan wax yar dul maraynaa. Xukmu taariki salaa, salaada ruuxii ka taga xukunkiisu muxuu yahay? Hal waa la isla ogolyahay horta, muttafaq weeye bayna ahli alcilm. Man tarakahaa, ninkii ka taga, jaaxidan wujuubahaa faqad kafara khaaliyan min almawaanic. Ruuxii salaada ka taga oo dhaha waajib iguma aha, waajibba iguma aha, salaad ma rabuy, war tuko, wax maanica oo cudurdaarana ma leh, cilmi la'aan ma hayso inay salaad waajibtuu og yahay. Sida Soomaalida qaar nin laga sheegay, weligaa ma tukatay baa mid la yidhi baa min shaqi ayaan daraa ku dhacday, nacuudu billaahi min qadabi, hal beri baan tukado madaxa ay xanuunay buy. Subxaana Allah alxamdu lilah. Ma garad mid kaleoo gaalada kuwan ay wax soo bartay ah, kuwan iskooladooda wax ku bartay iyo dhaqankooda qaataa layi, war salaada tug, almiida haddaan u baahanahay maan ororduy almiido. Ha marka kuwa noocaasi isagu jaaxidan wujuubaha, waajibkiibuu diiday, faqad kafarow. Kaa la isma waraysan culimmadoo dhan. Shantan shay ninkii diiday inay waajib tahay isagu waa gaaloob. Laakiin shardiga ku xidhan maxaa weeye? Khaali min almawaanic, inuusan cudurdaar lahayn, shuruuddu u dhammaystirantay, wax cudurdaaran uusan lahayn, waa gaaloobaya. Waxaa la isku qabtay marka masaladan kala fiir. Xukmu taariki salaa, salaada ninkii ka tegay xukumkiisa. Fadahaba bacdu alculamaa ilaa ana taarika salaati kaafirun lima warada fi shanihi ka xadiidi Jaabir, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, akhrajahu Muslim. Wa xadiidi Burayda, alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafara, akhrajahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix, wa saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi targhiib watarhiib. Wa qaala Cabdullaahi bnu Shaqiiq raximah llahu tacaala, kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shay'an tarkuhu kufrun gayra salaa, akhrajahu Tirmidiyu wa ayضa fi saxiixi targhiib. Wa qaala aakharuuna min ahli alcilmi ana taarika salaati kasalan laa yukafar. Wa ta'awaluu xadiida Jaabir wa xadiida Burayda cala annahumaa min jinsi alaxaadiidi alukhraa alatii fiihima tasmiyatu bacdi dunuubi kufran, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Ama man taraka faqaaluu man tarakaha jaaxidan laha, kama qaala Yuusuf calayhi asalaam, inii taraktu milata qowmin laa yu'minuuna billah, ay tarka juxuud. Wa shaykhu lislaam Ibni Taymiya lahu kalaamun xawla hada almowduuc fi lfataawi, walishaykh alalbaniyi risaalat fi xukmi taariki salaa, xataa itahamahu bacdu dalabati alcilmi bilirjaa biduuni rawiya, wadaafacahu culamaau kaiiruun. Walaalayaal, laba masaloo kooban weeye. Ruuxii salaada ka taga xukumkiisu muxuu yahay? Culimmada qaar waxay dhaheen taariku salaati kaafir, salaada hadduu ka taga dhex mataallay dheheen waa gaaloobay. Waxaa uu daliilay dheheen xadiidkii nabigu yihi bayna arajuli, ninka rajulla xalaan soo maree, sharcigu rajulkuu adeegsaa, shakhsigii addoonkaa laga wadaa, ruuxa iyo gaalnimo waxaa u dhaxaysa inuu salaada ka tago. Muslim baa soo saaray xadiidkaas saxiix. Xadiidkii Burayda, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanta noo dhaxaysee nalagu kala garta annakiya gaalo waa salaad, faman tarakaha, ruuxii ka taga, faqad kafara, waa gaalo. Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Albanina wuxuu ku saxiixiyey tarkiibka iyo tarhiib, fii saxiixi tarkiib wa tarhiib kitaabka. Cabdilaahi binu Shaqiiq ninkaa wuxuu yihi saxaabada nabigu shay ay gaalnimo u arkeen ma jirin oo isku waafaqeen inuu kufri yahay oon salaada ka ahayn. Salaada ka tegiddeeda waa isku waafaqsanaayeen. Ahlu cilmiga qaar ka mid ah waxay dhaheen taariku salaati kasalan, ninkii wahsi ooga taga iyo cajzi iyo fudaydsi, warkaalay tuka markii la dhah, sarwaalkaa kaadi iga gaadh, luuqmarowa luuquu gala, nin macawistaa iga nijaasays, luuquu sii gala, wahsi iyo cajzi iyo duufsi, shaydaan iyo naf baa duufsana. Laakiin markii la dhaha war salaada ka warran xukumka, waa waajib, Allah isoo hanuuniyuu leh. Ninkii saa ooga tagay dheheen laa yukafar, lama gaalaysiina. Maxaad kaga jawaabaysaan axaadiidtii Jaabir iyo Burayda? Waxay dheheen axaadiista kaley la mid tahay.
Ee nabigu acmaal intuu gaalnimo ku sheegay haddana aan kufriga lagu qaadanin inuu bannaysta ruuxa mooyeen. Oo waxaa ka miday dheheen nabigu inuu sibaabulmuslim fusuuq, muslim haddaad caydo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu haddaad la dagaalamtana kufrun. Haddaad isdagaashaan mu'min ooda dhiiggiisa bannaysanaynin iyo dagaalka, laakiin bini aadamnimo, basharnimo iyo hawe iyo shaydaan ku qaaday, miyaad ku gaaloobaysa? Kuma gaaloobaysa. Qur'aankaa ka hadlay taas. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wuxuu laba kooxoodoo mu'miniina hadday dagaalamaan. Cuthaymiin baa noo soo socda, wuxuu ka yihi. Amaa waxay dhaheen xadiid kale, faman tarakaha faqad kafara. Tarkigan waxaa loo jeedaa bay dheheen, oo qur'aankuna uu tusiyey dheheen, tarkigu waa jaxd. Faman tarakaha, ruuxii diida weeye dheh. Maxaa uu daliilay dheheen aayaddii qur-aanka ee Nabi Yuusuf uu yihi innii taraktu, waxaan ka soo tegey oon diiday weeye dheh. Laakiin waan ka soo tego, waan soo agmaray miya oo hadhowta waa u laaba ma ah. Innii taraktu, waxaan ka soo tegey oon soo diiday, millata qowmin, qowm diinkood, laa yu'minuuna billaahi, alla aan rumaysnayn. Ay tarka juxuudin waaye dhen, waa ka soo tegey oo waa diiday nimankaa alla aan rumaysnayn diintu. Sheekhulislaamna wuxuu leeyahay masaladan wuu ka hadlay, tafsiil buu geliyey. Culimadu qaar waxay leeyahay tafsiil lama, haddii lasoo koobo waxaa wey, rag waxay dhaheen taariku salaad kaafir wey, tafsiil lama jiray dheh, tafsiil ma jiro, ama kasalan ha oga taga wahsi ama jaxdan ha oga taga, laa farq. Ragna waxay dhaheen fi tafsiil, tafsiil baa la gelin. Rag badanoo selafka ka midana tafsiilkaasay qabaan. Marka sheekhulislaam isaga laftiisu wuxuu leeyahay tafsiil baa jira. Albanina risaalou ka qoray xukmu taariki salaad oo in la tafsiilinayo, la kala qaadayo, ma jaxdan mise kasalan. Rag dalabatulcilmiga ah sheekha tuumo waxay dhaheen sheekhu murji weeye, irjaabuu ku dhacay oo in dadka la gaalaysiiye maba ogolay yay ka wadaan irjaaga. Laakiin culimadaa difaacday masaladaasoo faahfaahsan. Sifatu salaati nebi sharaxa uu leeyahay sheekha Baazmuul la yidhaahdo ayay ku taallaa. Sheekha way iska tuhmeen, laakiin tuhun aan waxba ka jirin wey. Sheekhu masalada tafsiil unbaa la gelin buu kasalan iyo waxaa looga hadlay jaxdan, rag baana ooga horreey waaye. Marka xukmu taariki salaad waa sidaas, waa masalo la isku hay. Amaa soonka iyada waataan idiin sheegoo axad ku sheegaya ruux soomka ictiqaadsan inuu waajib yahay laakiin aan soomaynin, cudurdaarna aan lahayn, kufri ku sheegaayo ma ark waayo. Wuxuu yidhi sheekhu walaa nukafiru, gaalaysiin mayno, bishayin shay oo min adunuubi ah. Inama alkufru, gaalnimadu waxaa weeye fii tarki alkhamsi, shantii haddii laga tago. Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno kow bishayin shay oo min adunuubi ah. Arrinkaa masaasaa loo qaatay mise istinaa jira? Culimada qaar istinay sheegeen laba qayba ah. Qaar waxay dhaheen waxaa weeye masaladii ahayd walaa nukafiru axadan bidenbin maa lam yastaxilhu waa lasoo qadaray. Ruuxa dembiga laguma gaalaysiinayo hadduusa xalaashanin, ow amase kaana dembu kufran bicayni, labadaasaa lasoo reebaya. Laakiin dembi la isku gaalaysiin maba jira ma ah oo murji inaad noqoto lama rabo. Ee markii lagu leeyahay walaa nukafiru bishayin min adunuubi waxaa wey maa lam yastaxilhu, hadduusa bannaysan. Hadduu dembi cad isagoo cilmi u leh camdi iyo kas u sameey iyo ulakac, cilmina waa leeyahay, kasna waa u sameeyey, waa ku gaaloobahaya. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh, waa lala dagaalamaya waay. Marka istina waa halkaasoo walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidenbin maa lam yastaxillah, hadduusa bannaysa. Dembiga kale kufriga keenaya waxaa ow kaana dembu kufran bicayni, ama dembiganaaba sidiisa gaalnimo ah, shirki oo kalew, ducaau hayr illah, ilaahay hayrkiibuu baryaa, mama gaalaysiinayaa dhahaysaa? Xujadii ma ku oogantay unbaad fiirinaysaa, shuruuddii ma buuxdaa? Shuruuddii ma buuxdaa? Kow, wax cudurdaarana male miya? Aw kaana alkufru danban, ow kaana dembu kufran bicayni, ama dembigaaba sidiisa wuxuu iska yahay dembi gaalnimo keenay. Walaa nukafiru, ma gaalaysiinayna, bishayin shay oo min adunuubi maa lam yastaxilahu, ruuxa hadduusa bannaysan, aw amase kaana dembu, dembigaa wuxuu yahay kufran bicaynihi, walaysa lishaksi, shaksigana uma sugnaanin Mawaanicu wax maanicana loo waa. Inama alkufru, gaalnimadu waxaa weeye fii tarki alkhamsi, shantii oo laga tago, allatii shantaasoo qaala rasuulu llahi uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir, ay calaa khamsi dacaa'imay dhahaan culimmadu, shan tiir. Shahaadati baa lagu dhisay, bedel ama bayaan, shahaadati qirid baa lagu dhisay, an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaahay oo keliya mooyeen, wa ana muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka ilaahi, wa iqaami salaati, salaadoo la og, wa iitaa'i zakaati, zakadoo la bixiyo, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soom, wa xaji lbeyti, kacbadoo la xaji. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Fa ama halaaثun, saddex oo minha min alkhamsi, shantan tiir ka mida, shantan tiir ee arkaanulislaam, falaa yunaadaru, lala doodi maayo, taariku midka kata, yacni amruhu waadix weeye, waa kaafir buu ka wadaa sheekhu, maca annahu hayru muttafaq calayhi, laguma waafaqin arrimaha qaar. Ma gara mas'aladii, walaalayaal? Xukmu taariki salaadna waxaa ka dhalanaya hal yuqtalu xaddan am ridda. Markay culimmadu leeyahay tanay salka ku haysa. Ruuxu salaada hadduu ka tago in la dili waa muttafaq, oo xadiidkii nabiga umirtu an haddii loo digo oo diido waa la dilaya. Marka dambe toobadkeen waa diiday, waa la dili. Laakiin ma waxaa loo dilay xaddan oo dembi uu galay yaa laga oofinaa, mise riddatan baa loo dilahaya? Ninkii yidhi taariku salaad waa kaafir, riddatan baa loo dilhayaa. Ninkii yidhi taariku salaati kasalan laa yukafar, xaddan baa loo dilhayaa buu lehay. Markay culimmadu ku dhahaan marka ma riddatan baa mise waa xaddan, dembigaa la isku haya. Dembigu ma kufri baa? Haddii kufri la isku waafaqa, riddatan baa loo dilay. Haddii dembigu inuu kufri ahayn aan la isku waafaqsanaynna, xaddan baa loo dilahaya. Marka masalada haddaad maqashay xaddan ama riddaa loo dilay, halkaas yay salka ku haysaa. Fa ama halaaثun, saddex oo minhaa min alkhamsi, shantan ka mida, falaa yunaadaru, lala doodi maayo, taariku ninka ka tagay, amruhu waadix weeyuu leeyahay sheekhu. Man lam yatashahad, ninkaan tawxiidsan, taa waa muttafaq. Tawxiidkii buu diiday, xeradii oo xerada kii lagu soo gelayo waa xerada islaamka, ama isagoo ku jiruuba diiday, taa haddee waa waxaa weye khaarij can ilmilla, diinta waa ka bax. Walam yusalli, aan tukanin, fiihi qowlaani. Culimmada qaar kaafir bay dheheen taariku salaa, qaarra waxay dhaheen laa yukafar, lama gaalaysiina, kasalan hadduu uga tay. Walam yasum, aan soomin, liannahu shaniya walam yasumtaa ma arkin wax kufri ku sheegahaya hadduu waajibnimadii qirsan yahay. Liannahu shaniya laa yu'akharu, lama dibdhigi karuyo, shay-un shay oo min haadaa madkuurkan ah, waa salaada iyo soomka. In tawxiidku isagu waad garanaysaa, can waqtihi, waqtigiisa lagama dibdhigi karo. Walaa yujzi'u, gudi mahayuyi, man qadaahu, ciddii qadaysa salaada iyo soomka, bacda tafriidihi, markuu ku xadgudbay kadib, fiihi madkuurkaasoo salaada iyo soonka, caamidan xaal uu yahay mid u qastoo ulakac iyo kas ugu xadgudbay, can waqtihi, waqtigiisina uu kaga xadgudbo, uu ka bixi. Xadiid walaa yujziu man qadaahu, xadiidkii Bukhaariga ku yaalla, Abijamruhuna uu soo guuriyey, ayuu deliishanayaa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii maalin ka taga bisha Ramadaan biduuni cudrin lam yaqdihi, kama gudaysa siyaamu dahri wa insaan. Laakiin waxaa loo fahmo ay culimmadu u badan yihiin sanada dhan hadduu sooma kama gudaysada in laga wada hee maalintaa ajrigu helaya ma helayo. Laakiin hadduu, maxaan ku idhaahdaaye, maalintii soo qadeeyo, cala saxiixi waa ka gudaysaa, oo xadiidkii Salamatu bnu Sakhri Albayaadi baa u daliila, ninkii saxaabiga ahaa ee maalintii Ramadaan xaaskiisa jimaaca ee yaa rasuul Allah halagtu, waa ogaa mogta, wamaa ahlaka, waqactu cala imra'atii fii Ramadaan. Lama gaalaysiin, lamana dhihin war wax kuu suuroobi ma jire, xukumkii ka dhalanayo unbaa loo caddeeyey. Asaxiixu saas. Fa ama zakaatu, zakadii, Salamatu bnu Sakhri Albayaadi baa la dhihi jiray saxaabiga. Fa ama zakaatu, zakadii, famataa maa adaaha, markuu gudo, maadu waa iska mawsuule, ajza'ad, waa gudaysaa, canhu xaggiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaanayaa, aathiman, mid dembaabay, fi lxabsi, xabaasida. Dowlad islaama hadday jirta laakiin oo awood leh, way kula dagaalamaysaa ruuxa zakada diida, siduu ugula dagaalamay Abubakrin radia allahu canhu. Haa, uu yidhi hadday ii diidaan rasuulka Ilaahay waxay siin jireen waa kula dagaalama. Xadiidkii umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah, nabigu yidhi, wa annii rasuulu llah, wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum Ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allah. Xadiidka ayaa wariyey Cabdiqani, saxaabiga wariyey kumu ah? Arbaciinka waxyaalaha ugu dareen laaxidna walaa Soomaalidu ahlu xifdi, Qur-aanka waa xifdiyaan, laakiin nusuusta in la xifdiyo oo xoogga la saaro. Rag intaan ka badan baa maalin waxaa la weydiiyey xadiid arbaciinka ku jira, waa ka jawaabi waay. Intaan ama waa ka badnaayeen ama waaba la ekaayeen. Ya haya, man rawaa hada alxadiid asaxaabi aman? Ya Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Xadiidka sagaalaad soo ma ahayn mise ka sagaalada waa maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, saas soo ma waaya. Fa ama azakaatu, zakada, famataa maa addaaha, markuu guto, maada waa iska mawsuula, famataa maa addaaha, zakadii markuu guto, ajza'ad, waa gudaysaa, canhu, xaggiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaani, aathiman, mid dembaabay, fi lxabsi, xanibidii xilliguu xanib. Wa ama alxaju, xajka miyaa, famataa wajaba, markuu waajiba, calayhi, shaksiga dushiisa, calayhi mankii bay u laabanaysaa, man lam yatashaad waa calayhi manki oo wajada, uu hela, asabiila, wadda, ilayhi, xajka xaggiisa, wajaba calayhi, waa ku waajibaysaa. Walaa yajibu, kuma waajibaya, calayhi, shaksiga dushiisa, fii caamihi, sanadiisa, daalika kaas. Sanadaad xoolaha heshay hadda xaji laguma dhahay. Oo masaladii culimmadu isku hayeen weeyo, hal yajibu alxaju cala alfawri am cala ataraakhi? Wasaxiixu cala taraakhi. Masale laisku hayo weeye, hal yajibu alxaju, xajkuma wuxuu waajibayaa, cala alfawri, dhaqso, oo maalintay xooluhu ku soo galaan ma xajiba, oo sanada inaad xajida ma qasab, am cala taraakhi, mise khiyaar baad leedaho 3 sanaad dib u dhigan karta? Waxaa loo badan yahay oo raajixa cala taraakhi, qasab ma aha sanaday xooluhu ku soo galeen hadda xaji, 3 sano kadib baad dhihi kartaa anigu waa xajinayo. Masaladaana xaggee u khuduucaysa ay ka dhalatay? Mataa furida alxaju, xajka goormaa la farad yeelay? Rag fi sanati saadis sooma, ragna fi sanati taasic, ragna fi sanati alcaashira. Waxaa la yidhi marka haddii fi sanati saadisa haddii la waajibiyey, nabigu sanadii 10aad ayuu yuu xajiyey. Haddii la dhaha xataa sanada sagaalaad baa la waajibiyey, sanadii sagaalaad nabigu ma xajin, wuxuuna diray Abubakar iyo Cali. Marka hal yajibu alxaju cala alfawri am cala ataraakhi? Masaladuna waxay ka dhalanaysaa mataa furida alxaju, oo xajka isagoo la farad yeelay ee saxaabadu qaarkood ayna xajinin sanadii la farad yeelayba. Wa ama alxaju, xajka miya, famataa wajaba, markuu waajiba, calayhi, shaksiga korkiisa, oo wajada, uu hela, asabiila, wado, ilayhi, xajka, wajaba, waa waajibaya, calayhi, shaksiga dushiisa. Walaa yajibu, ma waajibaya, calayhi, shaksiga dushiisa, fii caamihi, sanadiisa, daalika kaas, isla sanada aada xoolaha heshay, xataa laa yakuuna, si uusan u ahaaninba, lahu, shaksigii, minhu, xajka xaggiisa, buddun, lagama maarmaan, oo cid dhahaysa waa lagama maarmaan inaad sanadan xajida ma jirto. Mataa adaahu, markuu guto xajki, kaana, wuxuu ahaani shaksigii, mu'adiyan, mid gutay, lam yakun, mana ahaanaya, aathiman, mid dembaabay, fii ta'khiirihi, dibdhigiddiisa, idaa adaahu, hadduu guto. Oo yajibu alxaju waxaa weeye cala taraakhi cala saxiix, kamaa sidii kaana hadduu ahaado, kamaa sidii kaana uu ahaaday, aathiman, mid dembaabay, kamaa sidii kaana shaksigu uu ahaaday, kaana ismigii mustatrig, kaana shaksigu uu ahaaday, aathiman, mid dembaabay, fi zakaati, fii taakhiiri zakaati waay, zakada dibdhigiddeeda. Limaada? Oo xajka hadduu dibdhiga ma dembaabin baa, hadduu zakada dibdhiga laakiin waa dembaabay. Dowlad islaam hadday jirtana waaba kula dagaalamaysa zakada dadka diidaay. Lianna zakaata, zakadu, xaqun, xaq wey, limuslimiina, muslimiin bay xaq u tahay, masaakiina oo masaakiina oo xabasahu, uu xabaasay, calayhim, dushooda uu ka xabaasay. Fa kaana, wuxuu ahaaday shaksigu, aathiman, mid dembaabay, xataa wasala, ilaa uu gaadhsiiyey, ilayhim, dadki iska lahaa mustaxiqiinta ah. Wa ama alxaju, xajka miyaa, fa kaana, wuxuu ahaaday, huwa xajku, fii maa baynahu, axadka, iyo wa bayna rabbihi, rabbigii uu ka dhexeeya, xaqullahu. Idaa addaahu, hadduu guto, faqad addaa, waa gudmay xajkii. Idaa addaa, hadduu gudo, hu xajkii, faqad addaa, waa guday, huwa iyo faqad addaahu, xajkii buu guday oo waa ka gudmaay. Wa in huwa shaksigii maata, hadduu dhinto, walxaal huwa shaksigu waajidun uu yahay, ay haniyun, maalqabeen wey, mustadiicun, awooda, walam yaxuja, mana xajinin, sa'ala, wuxuu weydiisani, alrajcata, in loo celiyo, Ila dunyaa, adduunyada, an yaxuja, lian yaxuja, inuu xajiyo darta. Sheekha halkan waa lagu mulaaxadeeyo. Horta masaladu dhinac waa sax, dhinacna waa lagu mulaaxadeeyo. Falaysa khaasan bilxaj, xajka khaasuma ah ee ruux kastoo dhinta wuu dhihi: "Alla yaa adduunka igu celiya aan soo faa'iidaysta." Yah, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelimo uu dhahay. Rabbi irjicuuni wey meeshuu wato. Rabbi irjicuuni, alla yaa i celiyu ilaah, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaahayna muxuu yihi? Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, hadal aad iska tiri wey, wax lagaa yeeli ma aha. Marka sa'ala rajcata khaas kuma ah bilxaji, waa bilacmaali asaalixa. Sa'ala wuxuu weydiisanay alrajcata, rajca ila dunya, an yaxuja, lian yaxuja, inuu xajiyo darteed. Wayajibu waxaa waajibi liahlihi, ahalkiis, an yaxujuu, inay xajiyaan, canhu xaggiis. Oo xajku waxyaalaha niyaabada gala ama wakiil niyaabo oo naa'ib la iskaga noqon karuu ka mid yahay. Adoo nool baa xataa lagaa xajin kara. Oo ninkii saxaabiga waa kii yidhi: "Labayk allaahuma can Shubruma." Nabigaan maqlay nin leh: "Alla waxaan ka xajinaa Shubruma." Nabig wuxuu: "Waman Shubruma? Shubruma waa kuma?" Waa nin buu yidhi. "Xajajta can nafsika, naftaada ma ka xajisay?" Yuu maya. Xuja can nafsika, oo naftaada ka xajiyo, uma can Shubruma, kadibna Shubruma. Marka yasixu niyaabatu fi lxaji, waa asaxaysaa xajka, naa'ib waa la iskaga noqon karaa, ama iyadoo la dhintay ama iyadoo nalnooli. Wayajibu waxaa waajibi liahli ahalkiis an yaxujuu, inay ka xajiyaan, canhu xaggiis. Wanarju waxaana rajaynaynaa an yakuuna, inuu ahaado, daalika, niyaabadaas oo laga xajiyey, mu'adiyan, mid gudmaaya, canhu, shaksiga xaggiisa, oo xajkii waa ka gudmaaya. Kamaa sidii low kaana, hadduu ahaan lahaa, calayhi, shaksiga dushiisa, daynun, dayn, oo faqadaa uu guda shaksigu weeye. Faqadaa haddii la yidha, faqadaa warisadii bay noqonaysa, oo faqadaa ay gudaan warisadii canhu xaggiisa. Faqudiya haddii la maa saxa musaman saxa majhuulan baa la yidhaahdaa, oo faqudiya la guda. Kamaa sidii low kaana, hadduu ahaado, calayhi, shaksiga dushiisa, daynun, dayn, oo faqadaa warisadii ay gudaan canhu xaggiisa bacda mowti, geeridiisa kadib, waa ka gudmaaya. Oo xadiidkii ah fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, fadaynullaahi, ilaahay deynkiisa, axaqu, ku xaqnimo badan, an yuqda, oo masdarun mudaafun weeyo. Qaacidadii waxay qabsanayaan ahayd mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacumu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu, billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. In sha Allah habeen dambena kitaabkii labaad baa noo bilaabanaya. Kitaabka labaadna waa Alcaqiida Alxaa'iya, 40-ka beyd. Wajazaakum Allah khayr, wabillahi towfiiq.